Kale inay arrintaas u suurogeli weyday weli inagu de ma hayno inaanu kasoo muuqan un baynu ognahay, laakiin qaabku kaga maqanya garan mayno.
Buur Madow fadhiga dambaan sugaynaa, fadhiga dambe Ceergaabo laga soo noqdo maaragtay.
May dhib male anaga boqorka
Isagoo mikrofoonka haddana qaaday baynu ark jawaabtaasaynu sugaynaa.
May boqorka ciddii aan ogeyn imika ha ogaato isaga heesta geela way kala horeysaa, hawshana waa la kala leeyahay. Haddii la idhaho isagu wuxuu horkici doonaa fayska labaad ee nabadeynta, kaasoo waxa weeyaan koonfurta Sanaag iyo Sool wixii loo gaadho waxa weeyaan macnihii ka hirgeli doona ama loo astaynayo, dee Ilaahay baa hirgelintiisa gacanta ku haya. Boqorku markaas waa ragaada ayuu isagu u harsan yahay haddii la idhaho.
Maya, wuu qaadi lahaa arrintaa boqorku, laakiin wadaantiiba ceelka kaga go'dayo waa tuu garaadadii caayay. Marka halkaa kama howlgelayay. Abwaanna waad ahayd abwaan, hadda halkaa ku noqo.
Hadday boqorka ree caydu reebayso, rag badan bay reebaysaa.
Reerkii boqorka ka dhigtay dee reerkii u kala dab qaadi lahaa waa reerkan reer abtigiisa, labada qoloba lagu kasoo jeeday. Marka boqorka reerkii u dhaaminayay wadaantiiba ceelka kaga go'dayo halkaasuu kaga hadhay. Marka war hadda bal abwaanna waa tahay, nin dhaqan yaqaanana waa tahay, ba hadda halkaa u fiirso.
Waa saxe inaadeer, waan kuu sheegay taas. Haddii ay ninkaa aad leedihiin afxuma looga saaraya ciyaaraha, kolley rag badanoo waxa weeyaan magac weyn leba iyaguna ka fadhiisan doona ciyaaraha. Dee intii ay tamin unbaynu isu keeni doonaa markaa lafteedana bele kuma jabna.
Hadal aan idinku darsado. Boqorku waxaan u imanay meesha wax Ceergaabo la yiraahdo, wax salaadiin la yiraahdaa ma iman, waa siyaasiyiin iyo caaqilo iyo dad iska hoos hoosaa jooga markaa. Laakiin hadda marka Suldaan Siciid imanayo, dee boqorkuna waa imanaya, laakiin hadda weli may isu iman dadkaas.
Heerkiisii baan la gaadhin baad leedahay. Waa taasina waa aragti kale.
Waayo suldaanka Cadda Guda ma iman, salaadiinimo meesha ma iman.
Aduguna reer Ceergaabaad tahay walaalo.
Anigu reer Ceergaabana waanahay, reer galbeedna waanahay, reer bari waa ahay, Puntland waa ahay.
Bal dul istaagoo falanqada meesha saaran waxaad ka qaadan kartid ka qaado, muud baan ku jiray.
Horta inantaan ka yaro dhex gale Ardosay daqiiqada iyo amaahi darwiishada iyo UK waxaan ka codsanayaa wiiga dambe haddii la idhaaho inay iga tijaabiyaan afka reer Puntland, qaabka macnihi languageka Puntland ayagoo aan hadda baranayo seminar iga socdo, inay iga tijaabiyaan haddii la aribowe iyo aribayo iyo oo dadkaan xunka ah oo ayaga dhan macnihi saasaan u hadli doonaa.
Dhegeysanayay moogtahay.
Waxaan doonayaa boqolkiiba imisa ayaa
Waa ku soo dhawaynaynaa awow, awow ku soo dhawaynayna.
Awo ogsoon, weliba abwaan baa tahayoo ee kelmadaha xunxunna waa kaa reebaynaayo, shaanamiira u samaynaynaayo, magarasa dee nin abwaan baa tahay.
Awow waa ku awow waa ku khasbanay boowe iyo baawo ictiraafki waa nagaga xiran.
Maya, iminka waxa casharadan bartay waxaa ka mid a haddaad doonayso inaad tiraahdo tusaale ahaan qofkaasi ama me waxa dowladdaasi way guurtay ma odhanayso, way guurdhay baad odhanaysaa. Waa casharka koowaad weeyaan kaasi, ra'da in dha laga dhigo, dha'dana in ra' laga dhigo. Marka hay garan waayena dee aniga halkii kale ay moodine waa arday un baana la socda.
Abwaag waa balaayo, 1000 lambarna uu kugu soo gelayaayo balaayo.
Ilaah baa ku dhaartay, abwaanka waa lagu wareerayaa habeen walba, akoon noocuu kasoo gelay markuu hadlo baad garanaysaa inuu abwaankii yahay. Waa lagu jahwareeraya abwaanka. It's not easy, it's not easy.
Banku igu soo orod ma aha. Abwaane, waxaan arkaya maayirka hore oo reer Burco hadloo yiri annagu haddaanu beesha dhexanahay, beesha tunka weyn leh oo bariga degan, dee beeshu goortay tun weyn yeelatay moogay, beesha tunka weyn leh bariga degan, annaga maxaa noo diidaya ninkii meesha loo dhiibay hadduu reerihiisii nabad u raadiyey? Annaga maxaa noo diidaya inaanu fardhiya nabad u raadsano? Sidaad u aragtaa abwaan?
Horta ninkaas aniga waa awowgey, Maayir Muraad marra abtibaan u ahay. Kolley waa nin reer Biniina, cidii aan aqoon. Waa nin Axmed Faaraxa oo Maxamed Abubakar ah oo reer Biniina.
Inuu reer Guuleed Biniin yahay, inuu reer Cali Biniin yahay baanu hadda saxayn. Ninkaasi absolutely dee wuu gardhigtay. Qaabku u arkay baanu gartiisa ku saleeyey. Haddaba waxaan u sheegayaa ama aan ciddii su-aasha macni aaminsan ba aan jawaabta siinaya waxay tahay 100%.
UK waad soo qabatay baryo dhaweydna qorya Ciisaad karyooni ku sideeyey, ma karyooni baad ka dhigtay?
Nabaddu
Adiga soo qabtay.
Ma walaahi cidda kale muse dhexdhexaad ma iska ahadaa sidaa ii fahmay arka ugaas.
War horta bal fadhiiso inaad Maciisihii ba.
Cidna aad sida male maba af garanaysa u sida somaroonta ba af garanaya.
Ha, marka UK walaalo, maayirka ama wadaadka waxa weeyaan isagu marka koowaad waa nin Burco agagaarkeeda dega. Dhulkan waxa weeyaan hadday hawdkaa tahay iyo hadday bariga tahay iyo hadday Sanaag tahay midna isagu ood kuma laha, laakiin waa qodob logica buu ka hadlo, waa qaabka uu arkayay. Wuxuu yidhi haddii Sanaag oo u aanaynayo macnihi dee Ciro inuu macnihi garxajisnimo halkaa oo filimka ku gelayo isagoo haddana
Wada oo maayar Muraad miyaanu nin reer Tog Dheer ahayn?
siyaasad
Annaguna miyaanan reer Tog Dheer ahayn? Maxaa qaldan? Miyaanu nin reer Sool ahayn? Annagu miyaanan reer Sool ahayn? Miyaanu nin reer Sanaag ahayn? Annagu miyaanan reer Sanaag ahayn? See wuxuu wadaa abwaan? Bal hadda halkaa u fiirso.
Maya, marka dee si guud loo hadlayo dadku waa sida aad sheegtay, laakiin tusaale ahaan dee Xasan Ugaas iyo reer Biniin oo kale lama odhan karo waxa weeyaan waxbaa dhex maray ama ka dhexeeya.
Maya, reer Bini waar wuxuu yidhi annagu haddaanu Habar jeclannahay oo dhibaatada ugu badan annaga nahayso, dadka ugu badan annaga naga xiran yihiin, waddaduna naga xiran tahay, hadduu Ciro reerkiisii bariga Sanaag deganaa lacagna u sameeyey, waddana u sameeyey, nabadna u sameeyey, heshiisna la galay niman Majeerteen oo Garawa degan, maxaa annaga noo diiday inaan Firdhiyo u tagno oo si qaab qabiilaysan wax ayaga uga soo qaadano oo waddada ka furno, heshiisna dhex maro oo Firdhiyo u tagno? Maxaa diidaya buu yidhi inaan Firdhiyo u tagno? Isbedelay buu tegay.
Absolutely, ma 100% waaba soo waday qodobkaas. Nabadda wadar ahaan iyo waaxid ahaanba waa lagu doonaya haddii dadaal dowladeed lagu keenayo.
Maadaama uu buriyey Buu yidhi wixii qarannimada la oran jiro xadkii uu ka tanaasulay buu dhata ereygan ku daray anaa ku daaray.
Sidaan kuu sheegay, nabadda qof kastay mas-uuliyad ka saaran tahay, hadday qof tahay, hadday group tahay, hadday beel tahay, hadday xisbi tahay, hadday dowlad tahay. Filosofiga aanu ku shaqaynaa maanta wuxuu weeye nabadda ninba halkuu kaga aadi karo ama uu ka heleeli karo ha ka doono ama ha ka raadiyo. Wuu ku saxan yahay. Waa isla guryageyn weeye nabadda. Haddii Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli ay nabdaan oo Sacad Yoonis iyo Jaamac Siyaadiina Lee Axmed ay nabdaan, iyo haddii Somaliland oo waxa weeyaan guud ahaan ay Laascaanood waxa weeyaan ay la nabado, isku soo wada duub waa ta la rabo. Waan soo dhaweynaya. Marka anigu hadda si aanan hadalka ugu dheeraan, waan soo dhaweynaya Qorlugud iyo Buuhodle inay nabdaan, Buqdharkayn labadeeda dacal inay nabdaan, waxa weeyaan Bohol iyo Xudun inay nabdaan, maxaan ku dhahaa, Ceeri Gaabo iyo Baran iyo Dhahar inay nabdaan, Fiqiga iyo meesha la yidhaha Awrboogays iyo Sarmaayo iyo Dhuur Madare iyo Dhoob iyo inay dabab leh nabdaan waan doonaya, waana soo dhaweynaya, iyo Goof iyo dhulkaas iyo Darar Weyne, meel kastoo waxa weeyaan dadku iska soo gaadhaanba inay nabdaan, hadday qaab beelaysan u nabdayaan, hadday waxa weeyaan ardayada isxigaan nabdayaan, haddii ay nabad sidii lagu helayaba waan soo dhaweynayaa. Isaguna wuu ku garjoogaa, waanan ku gubaabinaya weliba ninkaa iyo awowga ah. Waxaan leeyahay awow, fadhiga ka kac, fadhiga ka kac, ood weyne oon cidi fadhiyin yaad ku caaridin, ceelkii Burcaa lagu ogaa ciidan faraweyn. Nabadda qaabkaad adiguna u dooni kartid u doon, laakiinta u fiirsada wuxuu yidhi hadday nacasta laakiin la tahay loo yarkaa garan, laakiin waxaa ka dambeeya dee shuruudi aabaha ka weyn baa la yidhi. Wixii xeerka iyo xayndaabka ka baxsan anigu ma sheegin. Waa mahadsantihi.
Laakiinta dee maxaad ugu daraysaa? Buur Madooba wuxuu yidhi xildhibaanada Soomaaliya anaa saxeexaye. Abwaan, dalkuna waa Soomaali, nin abwaanana waa tahay. Buur Madow xeerka qaban waayeyna qaban maayo Maayar Muraad. Marka waa laba nin oo Habar Jecel oo ilmaadeera, gobolka ka Togdheerna kasoo wada jeeda. Labaduna idaacadday la hadashay, la hadleen, mid walbana wuxuu sax u arkayay buu ku hadlay. Haddii ay Buur Madow xeerku qaban waaye, Maayar Muraadna qaban maayo oo danaha reerkiisa ka hadlaya oo nabad u doonaya iyo wado. Buur Madow oo leh xildhibaanada Soomaaliya anaa saxeexa, haddii Ilaahay kuu rooyo oo colaad reerkiisa la doonayana, xeerka Somaliland hadduu qaban waaye, Maayar Muraad oo nabad doonayana qaban maayo. Taa liq oo biyo ku liq.
Maya, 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 inaadeer birta Dhirta geed malkaa baa jiriya lama garaacaana, dadkana birmageydaa jirtiya lama guhaajaan. Ninkan waa boqorka geeska Afrika. Een,